Hoteelka Langham ee ku yaala magaalada London ayaa lagu qabtay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayay shirkado caalami ah oo ka howlgala gudaha Somaliland. Xawaalada caalamiga ee WorldRemit oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii shanaad ayaa farxad labaad la kulantay kadib markii WorldRemit loo magacaabay shirkadda dalka Ingiriiska oo dhan ugu dhaqsiyaha badan xagga koritaanka uguna casrisan xagga tiknolojiyadda, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta Fast 50 Award oo ah abaalmarin muhiima oo sanadla ah oo ay bixiso shirkadda Deloitte. Dakhliga sanadlaha ee WorldRemit ayaa ka koray 73,000 oo pound sanadkii 2011-kii, halka sanadkii 2014-ka uu gaadhay 15 milyan. Shaqaalaha WorldRemit aad ayay u koobnaayeen markii la bilaabay, maantana waxay kor u dhaafeen 200 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida. Doctor Ismaaciil Axmed, aasaasaha iyo agaasimaha guud ee WorldRemit, ayaa yidhi: "Waxaan doonayay inaan gaadho laba ujeedo. Ugu horeyn, inaan helo adeeg xawaaladeed oo aan gaabinayn ama xanibaad ku abuura isticmaalka xawaaladaha, una baahnayn macaamiishiisu inay tagaan dukaan iyo foomam la buuxiyo. Ta labaad," waxa uu ku sheegay Doctor Ismaaciil Axmed, "waxaan doonayay," buu yidhi, "inaan dhiso ganacsi si hufan ugu hoggaansan sharciyada lacagta, kana hortaga musuq maasuqa iyo lacagaha la dhaco. WorldRemit labada ujeedaba way ku guulaysatay," ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Shirkadan Deloitte ee bixisa abaalmarinada ayaa muddo 18 sana u ah halbeeg si fiican oo kalsooni ku dheehan tahay u qiimeeyay guusha ganacsi ee dalka UK. Hore abaalmarintan waxa ugu guulaystay shirkado ay ka mid ahaayeen Skyscanner, Just Eat iyo YouGov. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, Star TV, Hargeysa.